الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير العباد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahaygii muslimiin naga dhigi, iimaankana waafajiyey, mu'miniin nagu tilmaamay. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay qofka mu'minka ah inuu la mid yahay shinnida camal. Qofka mu'minka ah oo sifadaas laga helay, sifatuliimaan, inuu la mid yahay shinnida camal. Shinnida, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid uu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad qofka mu'minka wuu karamay. Walaalayaal, qofka mu'minka Ilaahay waa karamay subxaanahu wa tacaala. Meelo badan Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu ammaanay qofka iimaanka saxda ah oo saxiixa laga heli. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ama nabigii sal alla alay wasalam tashbiihaad fara badan baa qofka mu'minka lagu tilmaamaa oo makhluuqaadkiisa kale ka mid ah. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala qofka mu'minka oo lagu shabahay oo lagu tilmaamay tilmaanta ay leedahay shinnada camal. Shinnada waad garanaysaan walaalayaal, waa xayawaanka sagiirka ah oo waxa waaye macruufka oon garanayno oo malabka dhaliyo oo waxa waaye makhluuqaadka Alla ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Haddaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah waxaas la mid yahay shinnada camal. Shinnada wuxuu yidhi nabig alayhi salaam: laa ta'kulu ilaa tayiba, wax aan dayib ahayn ma cunto, wax wanaagsan unbay cuntaa. Walaa tadacu ilaa tayiba, waxay dejinaysoo ka soo baxayana waa wax dayib oo wanaagsan. Xadiid kale nabig calayhi salaam wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah tilmaantooda iyo sifadooda waxay la mid tahay shinnada camal. Shinnada waxay cunaysa waa wax wanaagsan, waxay dejinaysa oo ka imaanaya oo iyada laga faa'iidaan waa wax fiican. Hadday ku degta laan, geed laamihiis laan ka mid hadday ku degtana ma jibiso, ma fasaadayso. Haddaba waxaan doonaynaa walaalayaal, qofka mu'minka ah oo iimaanka saxiixa laga helay meeshuu ka shabahay shinnadaas, makhluuqaas daciifka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah, wanaagga ay iska shabaheen inaan fahanay ayaan insha Allahu tacala isdul istaagaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalayaal dhowr sifo ayuu noo sheegay, wuxuuna ku shabahay mu'minka iimaanka saxiixa laga helay shinnadaas ayuu ku shabahay. Tashbiihaadna dhowr nooc buu ka imaanaa, laakiin waa tashbiih markii laga fiiriyey xagga nafciga iyo faa'iidada ay leedahay shinnada laga heli kara qofka iimaanka saxiixa ah oo saxiixana leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay cunayso wax wanaagsan. Shinnada walaalayaal waad garanaysaan, meelaha ay wax ka soo ay ka soo qaadato waa booqa iyo ubaxa midka ugu dayibka ah oo ugu wanaagsan. Maadaama ay wax wanaagsan hagaajinaysa, meesha ay ka soo bilaabaysa ubaxaas iyo calayntaa wanaagsan, booqaas wanaagsan oo udgaaya ay wax ka soo qaadataa. Meel xun maku degta. Iida iyo waxaa kala fog yacni tixsiga camal. Tixsiga meelaha wasakhda ah iyo meelaha najaasada ayuu galaa, laakiin shinnida waxay aadaan meel wanaagsan oo dayib ah. Haddaba sifadaas ay leedahay shinnida oo meel wanaagsan inay wax ka soo qaadato, ka soo cunta, qofka mu'minka waxaa la rabaa meel wanaagsan inuu wax ka cuna. Wuxuu cunaayo calooshiisa gelinaya inay noqdaan wax wanaagsan. Qofka mu'minka wuxuu xiranaya inay noqdaan wax wanaagsan oo dayib oo xalaal ah. Waa tii xadiidkaas ku maqlayseen, xadiidkii Abu Hureyra. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray mursaliinta. Ilaahay wuxuu amray dadka mursaliinta ah oo ambiyada ah inay wax wanaagsan cunaan. Dadka mu'miniintana Alla wuxuu amray subxaanahu wa tacaala: kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, wax dayib ah inay cunaan oo caloosha geliyaan. Xadiidkii kale waad garanaysaan oo dheeraa, ninkii musaafirka ahaa oo booraysnaa oo rafaadsanaa oo laga yaabo in ducadiisa la aqbali lahaa, sifadaa ah ku jiro oo musaafirnimada ah, ducadiisa waa la aqbali waaye. Wixii loo aqbali waayna waxay noqotay wixii cunaay ay wax xaaraan noqdo dayib ahayn. Idan qofka mu'minka waxaa la rabaa sidii shinnada ay wax wanaagsan u cunta inuu asagana wax wanaagsan oo xalaal oo dayib ah inuu u cuno ayaa loo baahan yahay. Sifada labaad oo walaalayaal ay iska shabaheen qofka mu'minka iyo shinnada waxay tahay shinnada waxay dejisaa wax wanaagsan, ficilkeeda iyo wixii ka imaanayo oo laga faa'iidaya wax wanaagsan ay noqdaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun Uma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas. Aayadahaas Ilaahay Qur-aanku wuxuu nooga tilmaamaya, walaalayaal, Suuratu Naxli, shinnida inuu Ilaahay ilhaami. Waxyiga waxyul ilhaam walirshaad baa la yihahdaa, dhowr nooc buu ku imaanaa. Ilaahay wuxuu ilhaami shinnida oo qalbigeeda ku ridi inay hagaagsata guri ay hagaagsata, oyna waxa waye dayibaadka ay cunta, wixii ka soo baxaana ay noqdaan wax wanaagsan. Waad garanaysaan malabka shinnida ayuu ka imaadaa, ayada ayaa dhalisa, waa wixii iida ka imaaday ayaan cunnaa, waana wax wanaagsan oo la ammaanay oona caafimaad uu ku jiro. Wax xun hadduu yahay lama ammaanteen, lamana isticmaasheen. Bal waxaa sugan fi saxiixayn xadiidkii Ibnu Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudriy, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nin u imaaday asagoo ka sheeganaya walaalkiis inuu caloosha laga qabsaday oo walaalkiis shuban ku dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaalkaa malab waraabi," u dhahay, "asqihi casalan," oo kama qaala sal alla alay slam. Mar labaad buu kusoo noqdi, wuu caafimaad waayay. Mar saddexaad buu kusoo noqdi. Nabiga calayhi salaam mar kasta wuxuu u diray inuu cabsiiyo malabka, inuu cabsiiyo walaalkiis. Sababtu wuxuu yidhi: "Ilaahay run buu sheegay subxaanahu wa tacaala, caloosha walaalkaana been bay sheegaysaa." Sababta malabka daawo ayaa ku jira, walaalayaal. Malabkaas wanaagga badan oo daawada ay ku jirta oo waxaasoo faa'iido laga helaana intuu ka imaanaa? Wuxuu ka imaadaa shinnida ayuu ka imaadaa, wixii dhashi waay, wixii ka soo fuli waay iyada. Haddaba qofka mu'minka ah intee meeshaas uu macnaha ugu shabahayo shinnida? Wuxuu ugu shabahaya, walaalayaal, qofka mu'minka waxaa la rabaa wuxuu ka soo fulaya inay noqdaan wax wanaagsan, asaga naftiisana anfacaya, dadka kale oo muslimiinta walaalihiisna anfacaya. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay mu'minka ah siduu ugu naxariisanayo walaalkiis kale oo mu'minka ah, siduu ugu danqanayo, siduu macnaha ugu turaayo, inay la mid tahay hal jir ah oo jirkiis ka mid ah. Sidiiba shinnidii wax wanaagsan ay ugu soo fulaya, asagana waxaa la rabaa ficilkiisa iyo qowlkiisa inay noqdaan wax wanaagsan inay kasoo fulaan, walaalayaal. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, nin baa u imaaday Nabig alayhi salaam. Saxaabiga wuxuu noo sheegay Cabdullahi bn Cumar, nabigu wuxuu weydiiyey sal alla alay wasalam: "Ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadkii yaa Ilahay xaggiis looga jecel badan yahay? Acmaasha la sameeyana Ilahay xaggiis subxaana wa tacala yaa looga jecel badan yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Midka Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay waa midka dadka anfaca, qowlkiisa ku anfaca oo ficilkiisa ku anfaca oo xoolihiisa ku anfaca oo waxa waaye u kaalmeeya qofka mu'minka ah. Qofkaas sifadaa waxa waaye sifatul iimaan, walaalayaal, waxay keenaysaa qofka qalbigiisa inuu jilcanaado oo qofka kale oo walaalkiisa u naxa oo u tura, wixii ka soo fulayna ay noqdaan wax wanaagsan oo ummadda kale oo muslimiinta anfacaysa, sidii shinnidaba wixii ka soo fulaya ay u tahay wax wanaagsan. Acmaal la sameeyana, wuxuu yidhi xadiidka Nabig alayhi salaam, wuxuu yidhi: camalka la sameeyana waxaa u wanaagsan wanaag ood gelisa waxa waaye qofka walaalka oo muslim qalbigiisa ah. Bal axaadiid badan oo tiro badan waxay ku soo aroortay qofka mu'minka ah sifaadka laga rabo inay ka mid tahay waxyaalaha wanaagsan inay kasoo fulaan. Hataa wax kale hadduu sameyn waayo, qofka walaalkiis inuu weji fiican iyo qowl fiican uu waxa waaye uu kala kulma. Axaadiid fara badan waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah hadduu arko qofka walaalkiis kale oo mu'minka ah oo rafaadsan inuu u kaalmeeya, inuu xambaara, inuu mataacdiisa iyo alaabtiisa u qaada. Waa sadaqada laysku leeyahay iyo xuquuqda laysku leeyahay waa, walaalayaal. Haddaba meeshaas tashbiihaas fiiri, maadaama shinnidii wax wanaagsan ay ka imaanayeen, qofka mu'minkan waxaa la rabaa wax wanaagsan inay kasoo fulaan. Ha, qofka mu'minka lama rabo inuu noqdo qof lacaan ah iyo qof badii ah iyo qof carab xun iyo qof ficil xun lagama rabo. Waxaa laga rabaa qof wanaagsan ayaa looga baahan yahay, walaalayaal. Sifada saddexaad uu nabiga noo sheegay sal alla alay wasalam waxay tahay shinnida hadday ku degta laan ma jibiso. Waa makhluuqa daciifka ah oo hataa gacanta markaad saa u qabato waxa waay dhimanahaya. Hadday ku degta laan waxay ka taraysa malaa, ma jibinayso. Macnaha baliiqoo meesha ku jira waxay tahay shinnida, yacni waxa loola jeeda waxay tahay qofka mu'minka ah waxaa la rabaa meel kastoo dega, si kastoo xajmigiis u wen yahay, inuu noqdo shinnida camal oo macnaha wax dhib ay kasoo fulin, qofka walaalkiis u dhibin qowlan wa ficlan, qowlkiisana uu ku dhibin, ficilkiisana uu ku dhibin. Xayawaanaadka waxaa jira shinnida camal ah laakiina dhibaan, sidii ayaxa iyo jaraadka camal. Waad garanaysaa, meeshay ku degaan waa baabi'iyaan. Laakiin shinnida waxaa loo doortay oo nabiga calayhi salaam u doortay waxay, walaalayaal, ayada wax ma dhibta, waa un laga faa'idaystaa. Qofka mu'minkana sidaas camal in looga faa'iidaysto, walaalayaal, oona u noqonin qof dhibaa ah oo dadka walaalihiis dhiba ayaa waxaa waaye Yani inuu dhibo ma aha. Sida sifadaas ayaa loogu baahan yahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam afar xayawaanaad ka mid wuxuu amray in la dilo. Afar xayawaanaadka ka mid ahna shan in la dilo ayuu amray, khams alfawaasiq baa la yihahdaa. Afar ka midna nabiga calayhi salaam in la dilo waa nahyi, nahyi baa kusoo arooray in la dilo. Waxaa ka mid ah shinnida baa ka mid ah, iyo namlada iyo suradka. Idan shinnida waxay ugu mid tahay waa laga faa'iidaystaa xayawaankaas, in la dilo lama ogolo. Waa xayawaan naafic ah oona muntafic ah, asagana faa'iidaysan, muslimiinta iyo mu'miniintana ay ka faa'iidaysanayaan. Laanna haddii la laayo malabka intee laga heli lahaa? Lama hesheen. Idan qofka mu'minka marka asagana waxaa loo baahan walaalayaal tilmaamahaas uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna siiyo inuu ku tilmaansanaado, oo sifada iimaanka ay keenaysa inuu asagana macnaha sifada iimaanka baa laga hadli, daatada qofka laga hadli maayo. Qofku waxaa laga yaabaa iimaanka iyo tafawut, iimaankiisa inuu daciif yahay waa laga yaaba, iimaankiisa inuu qawi yahay waa laga yaaba, laakiin sifatu liimaan waxay keenaysaa inuu qofku ku tilmaansanaado sifatu naxla, sifada waxa waaye shinnada inuu ku tilmaansanaado. Waxaa loo baahay marka walaalayaal xadiidkaas inaan ka qaadana duruus fara badan. Duruustaan ka qaadanayna waxay tahay waxaan cunayna inay noqdaan wax xalaal ah oo tayib oo wanaagsan, ficilkeena inuu noqdo qof ficil wanaagsan oo waxa waaye wax wanaagsan oo tayib ah, waxaan xirinayna inay noqdaan wax wanaagsan oo tayib ah, sifo walaalayaal ducadeenan loo aqbala, aan u noqono sifada uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah inay waxa waaye naxariistaas iyo wanaaggaas iyo tayibaadkaas ay ku tilmaansan yihiin. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamed. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. صلى الله على محمد. أقم الصلاة.